Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, waa habeen ciid ah. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah caawa: goordhow waxaa soo ciidaystay Xuuti, gantaalihiisa ayaa waxaa la sheegay in laga kala cararay eraboorkii Ben Gurion. Hal qof kuma harinaa layidhi. Qudus, Talaabiib, meel kasta dadku godadka dhulkay ku carareen. Wax khasaaraha uu geystay ilaa haddana weli ma la sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa arrinkaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa oo wararka cusub ee soo dhacay ka mid ah intaynu kala maqnayn, Israa'iil oo 7 weerar oo daroon ah ku qaaday magaalada Bayruut, taasoo la sheegay inay noqonayso xadgudub weyn oo ku saabsan xabad joojintii horey loogu heshiiyey, inkastoo la leeyahay Xisbullah meelay galeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaas iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan kusoo qaadan doonaa Trump oo faahfaahin ka bixiyey wadahadal telefoonka oo dhex maray Putin. Muxuu u sheegay Putin? Haddaba arrimahaas iyana waa faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gudaha Israa'iil. Israa'iil xaalkeeda xilligan aan idinla hadlayo oo habeen ah dhibaataa ka taagan. Gantaalihii Yaman ayaa soo aaday. Yamaniyiintii aan leeyahay way kusoo ciidaysteen meesha, ciiday soo aadeen inay nagta ka guraan nimankan ayay rabaan. Haddaba marka waxaa marka hore warka soo dhacay uu ahaa sidan, haddaan idinla wadaago. War deg deg ah: ciidanka Israa'iil ayaa ka hortegay gantaal ka yimid dhinaca Yeman, waxaana sidoo kale la sheegay gantaalaha difaaca ah in ay howl galeen oo ay markaa doonayaan gantaalkaas inay iska caabiyaan oo meel saaraan. Warku markuu kaasuu ahaa marka hore, waa hadda dhow waxa iska soo dabadhacayaan. Hadda inta aanan soo fariisan ka horna Aljaziira waxay soo qortay laba waroo deg deg ah oo isku xiga. Haddaba marka aan idintuso wararka goordhow lasoo qoray. Siiriga digniinta ayaa qabsaday magaalada Qudus iyo deegaano kale oo ku yaala dhinaca galbeedka. Haddaba dhinaca hay-adaha waxay sheegayaan arrimaha gudaha Israa'iil in markaa siiriga digniinta ah magaalada Qudus iyo meelo kale si weyn looga maqlay. Dhanka kale, warbixinta kale waxay leedahay waxaa joogsaday eraboorka Ben Gurion, dhammaan howlihiisoo dhan way joogsadeen gantaalka Yeman ka yimid dartiis. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in howlaha garoonka dhan ay joogsadeen sababo la xidhiira gantaalkaas, iyadoo shaqaaluhu ay kala carareen. Hal qof ku haray malaalgule. Nimanka Xuutiga niman caadiya maa, nimankan ma harayaan. Way kuu soo nasanayaan, way imaanayaan, nagtay kaa saarayaan, way soo nasanayaan, waa imaanayaan, nagtay kaa saarayaan. Marka ilaa hadda marka ma jiro, warku waa cusub yahay, tafaasiil badan iyo waxba lagama hayo, laakiin waxa uun muhiimaddu tahay In Xuuti uu soo ciidaystay, ciiddaas ayuu soo aadaa leeyahay. Marka nimankii kala carar iyo meelay galaan iyo eraboorkii oo shaqala-aan ku dhacday, diyaaradihii mid mid ay si ugu kala tegayaan, waa ku darnay, waa sii tagnay see u lahaayeen, wax soo laabta malaalgule meeshaanaa loo soo laaban karaa. Nimankan Xuutiga iyagoo jooga meesha Yaman buuraha hoostood ku jira iska qayilaya, nimanka Yamaniyiinta ah waxay leeyihin garoonkaas waa noo xoreeyey, ciddaan ku aragna ha layska jiray leeyihi. Marka sheekadaasu halkaasay maraysa. Waa arrin markaa wixii warara kasoo kordha dhanka Xuutiga Israa'iil, wixii warara ay ka sheegaan waa arki doonaa, maadaama sheekadu ay tahay sheeko cusub. Waayahay, qodobkaas halkaas ayaanu kaga gudaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna wuxuu noqonayaa nimanka Israa'iiliyiinta ahaa waxay leeyihiin waxaan weeraraynaa koonfurta Bayruut, waa caasimadda Lubnaan, waa meeshii Xisbullaahi iyo raggoodii waaweynaa hadda ka hor ay ku dishay. Maxaa ka rabtaanali meeshaan u weeraraysaan? Marka waxay soo direen fariin ay leeyihiin eriyadaas waa in laga guuraa, dadka degan waa inay deg deg uga baxaan. Galabteedii hore dadku waxay cararaya, waxa xanuunsan oo saraha laga soo dejinayo, waxa kala ordaya, waxa kala cararaya, xaggee loo socda? Israa'iila tiri laga guuro. Wax yar kadib marka maxaa bilowday? Dadkii xooggiisu markay ka tageen meesha, toddoba diyaaradood, toddoba weeraraa layidhi oo loo isticmaalay diyaarado drone ah ayay ku soo qaaday eriyadii. Maxay ku marmarsiyooneen marka? Waxay ku marmarsiyoonaysaa oo ay leedahay, waxay leedahay eriyadan aan duqaynayno waxaa ku yaalla warshado ay leeyihiin Xisbullah oo lagu sameeyo diyaaradaha daroonka ay ku leeyihiin. Fiirsada, diyaaradaha daroonka ah area lagu sameeyo ayaa ku taalay leeyihin. Waa tahay marka qodobada marka warkan lagu faahfaahinayo waxaa leeyahay toddoba weerar oo loo isticmaalay diyaaradaha daroonka Israa'iil ayaa lagu garaacay dhinaca koofureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Haddaba warbixinta marka way sii socoto, waxaa leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa maantoo Khamiisa in toddoba weerar oo loo isticmaalay diyaaradaha daroonka ah lagu garaacay dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasoo la sheegay in markaa ay Israa'iiliyiintu ku bartilmaameysanayeen waxa ay ku tilmaameen dhismayaal ay Xisbullah u isticmaalaysay inay ku farsamayso oo ay ku warshadayso diyaarado daroon oo halkaa ay ku samaysanaysa. Waxay leedahay xoga sirdoonaa helnay meeshaas marka ayay ku jirtaa warshadda u samaysa nimanka Xisbullah la yidhaahdo maaragtay droniska. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay waxa kan war ma aha inay iska soo weeraraan koonfurtii, maaragtay dadkii deganaa cabsi meelay galaan male. Koonfurta Bayruut waa caasimadii, markaasaa dadku kala cararayaan, walaahood waa soo weerarayaa. Xisbullahina maxaa la yidhi? Dagaal ma aadi kartid, dagaal ma geli kartid. Dowladda hadda waxay ku haysataa, waxay leedahay hubkiina nagu soo wareejiyey, dagaal ma jiro, nimankan iskama celin karno, gacmahaan taagnay, waa isi dhiibnay nimankan bes waaye. Saan haddaan maxaabiistii waxay naga hayaan aan ka soo wadanno oo ay nagu nabadgeliyaan, dhulkeena nooga baxaan, hana dhaafaan, annaga nimankaan iskama dhicin karno nimankii. Marka dowladdii waxay leedahay waa isi dhiibnay. Xisbullaahidii marka iyaduna sida u muuqataa waa isdhiibnadaasi gashay iyadana markii madaxdeedii iyo waxeedii la laayay, inkastoo ay weli mar uu hogaamiyahooda soo hadlo uu yidhaahdo weli waa xoogannahay, waa dagaalami karnaa u yidhahdo, laakiin hadda Israa'iil waxay rabtay ku samaysaa, way ku galgalataa. Haddaba warar cusub ayaa kasoo kordhay dhanka markabkii dadka u ololeynayay nabadda ay wateen oo kusii socday Gaza. Waxaa leeyahay Aljaziira waxay wareysanaysay qaar ka mid ah dadka dul saaran markabka. Waxay lahaayeen waa tegaynaa Gaza, Gaza waa tegaynaa. Israa'iilna waxay tiri haddaa baddeena isku soo gashaan iska jira. Marka waxay yidhaahdeen howlihii gurmadka ahaa, dadkii baddu ay dhibaatada noo soo sheegtay waa u gurmanay, howlahaas waa dhammaynaynaa, kadib annagu waxaan usii soconnaa Gaza taageen. Israa'iilna waxay leedahay haddaa isku timaadaan halkaas Iska jiray leedahay. Waa nimanka 12-ka oo markabka saaran oo yidhi xisaarkan jaraynaa. Weliba waxay leeyihiin qolo kaleoo Qaahira kasoo dhaqaaqaysa, qolo kaleoo Urdun kasoo dhaqaaqaysa oo soo maraysa dhinaca dhulka. Qolooyin badanaa jiray leeyihiin oo howlo badan ayaa halkaa marka ka socda. Hal maraan marka halkaa isugu tegi doonaa. Qolooyin hore oo waxaa jiray aan hore idinkugu sheegay oo Masar xaggeeda kasoo geli doono dhulka, oo aan idin idhi dhinaca Masaarida kasoo gelaynaa oo macbarkaasaan kasoo gelaynaa, Rafax xaggiisa ayaan kasoo gelaynaa, qolooyinkii hadda ka hor dhahayay. Marka qolooyinkaasi waxay leeyihiin waa isku xirannahay, shaqadaasaa jirta. Dhanka kale, ilaa 45 dad ku dhow ayaa maanta keliya ku dhintaa laleeyahay Gaza, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Duqaymihii iyo howlihii halkaa ka socday ayaa socda. Israa'iil iyada dhexdeeda isku eedayntii maleeshiyo ama kooxo hubaysan oo Netanyahu loo haysto inuu ku hubeeyey Gaza, oo ciidanka Israa'iil looga baqayo in dib ay markaa iyaga rasaastooda loo isticmaalana, murankeediia socdo. Awal wuxuu ahaa hogaamiye xisbi, mid kale hogaamiyaha mucaaradka, wixii oo dhan hadda Netanyahu ku dhegay. Netanyahuna wuxuu yidhi maxaa ku jaban nimanka kanu hadday wax sheeg sheegaan, annagu inaa ayaga dhexdooda isku jibino, rasaas siino qolo ka mida, qolo kale ay la dhacdo, ma ayadaa wax weyn uu leeyahay? Wax weyn maba u arko. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa warar ku saabsan ninka la yidhaahdo Putin iyo Trump oo telefoonka ku wada hadlay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Qaybihii ugu dambeeya ayaan maraynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa aynu ku waa hubaa barnaamijkaygii subaxnimo, kii galabnimo inaad si weyn uga hesheen, macluumaad aada u xiiso badanaa ku jira. Marka inta daawata way ku mahadsan yihiin, intaan daawana way soo daawan doonaan. Haddaba marka qaybtan marka waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko kale oo cusub. Ninkii Trump ah wuxuu yidhi waxaan shalay gelinkii dambe Arbacadayd wacay ninka la yidhaha Putin. Waxaan ku idhi kulaha, Putinow, ha u jawaabin Ukraine. Ukraine sootay maalin hore saldhigyo ciidan inta weerartay, diyaarado qaaliya ka burburisay oo khasaaro xoog leh Ruushka gelisay. Ruushka marka ilaa markaas jawaab waafiya ma bixin, waxyaabo yaryaroo tuuryo ah, alaabtii gantaalihii waagii dhulgariir miya ay dhahayeen iyo alaabtii usoo wataa. Laakiin markan waxaa leeyahay Ruushka wuxuu la maqan yahay inuu nagta ka saaru rabaa meesha madaxda joogto. Waa la shakiyey marka Zelensky iyo raggiisa iyo meelaha ay joogaan inuu ninka nagta ka saaru rabaa. Marka ninkii Trump ahaa marka kolay qolaa hoos kala hadashay, waxaa li ninkii wixii dhanoo ka takhallusi rabaaye, bal la hadal aduu saaxiibka ahaa. Trump marka shalay uu telefoonka ku dhuftay ninka la yidhaha Putin. Markaasuu yidhi, Putin oo waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay aadan u jawaabin ninkan khasaaraha uu kuu geystay, aan si kale ku xallino. Markaasaa Putin iyo asagu in yaray wada hadleen. Markaasaa Putin wuxuu yidhi jawaab la-aan ma anfacayso yidhi, jawaab la-aan ma anfacayso. Marka maxay tahay jawaab la-aan ma anfacayso? Waa ka jawaaba waaye, laakiin qaabka iyo markan culayska aan rabo jugta lay gaarsiiyey mid ka weyn inaan gaarsiiyaan rabaa uu leeyahy. Marka wuxuu kaloo sheegay Trump, wuxuu yidhi dagaalkan waxaan rajaynayaa inuu dhammaado, laakiin labadoodu hadda dhow inay dagaal joojinayaan ma u eko yiri. Marka Trump inuu isdhiibay u badantay leeyihiin oo hawshii waa maalmaan ku xallin karaa, saacado gudahooda ku dhammayn karaa, walaa wax ka jira malaali. Haddaba marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeeni habeennimo. Arrinta ku saabsan weerarka Xuutigana wuu socdaa.
Weli wax warara oo cusub oo kasoo kordha male. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ciid mubaarak, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aad daawan barnaamijyadii subaxnimo, kii galabnimo, qodobo aada u xiiso badan baa ku jira, iyagana way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.